Xilliga hadda aan joogno, xilli ay Jubbaland ay ka midaysan tahay oo ay ka midaysan tahay ma jirto. Xilli ay ka fiican tahay oo ka midaysan tahay ma jirto. Sababtay tahay, ninkaan magacayguu sheegay, annagu Marixaan baan nahay. Tookadan waxaan islahayn tookadiinni weeye, annagaa Axmed siinay oo u daynay. Annagaa nidhi tookadan saaxiib, tookadan adaa noo haynaya.
Marka koowaad, nimanka jooga Xamar, dowladda Soomaaliya ciidamada ay meesha ku soo daldaleen ha ka celiyeen. Waa inay ka celiyaan, waa inay ka celiyaan. Meeshaasu ciidan uma baahna. Ciidankaas waxaa loogu talagalo loo dhisay in Shabaab lagula diriro, in meel nabada lagu burburiyo, dhiig Soomaaliyeed lagu daadiyo. Looguma talagelin, shaqana kuma lihin. Ha la celiyo ciidamadaas, si deg dega ha loo celiyo.
Laakiin in dagaal sokeeyo dib loo abaabulo oo ciidamo diyaarad inta lagu soo guro oo Kismaayo iyo inta u dhaxaysa Muqdisho meel maalin lagu nasan karo ma leh. Al-Shabaab baa buuxo oo xirtay oo u xiran tahay. In hawada lasoo mariyo oo koonaha u dambeeya ciidan la dhigo, la yidhaahdo xuduudaanu keennay oo hab nabadgelyaanu u keennay, dee wax suurtagala maaha.
Inuu intuu dhulkii burburiyo oo dalkii xaraashto oo qabriyadii qodo oo waxyaalo foolxun sameeyo, lacagtii uu ka soo qaaday u qaybiyo ciidankii Axmed Madoobe la jooga, 5000 qaado oo ciidankan soo gal, waa arrin fadeexada, waa arrin aan la qaadan karin, waa arrin dadnimo xuma. Waxaan leeyahay wiilasha qaadanaya hunguriga u ordaaya oo waxaa qaadanaya oo lagu kala dilayana, adeer gacaliya, waxaasi waa dhiig dad, ha qaadanina, la jooga ciidankiina.
Wax wada hadal lagu dhammayn karana in xabad iyo qax maanta iyo burbur iyo isteedyo nabada in la barakiciyo oo haddaan tayda la yeelin waa la burburinayaana waa laynoo ka fiican yahay. Waxaan odhan lahaa maskaxdu ha shaqayso. Waxaan odhan lahaa ha la isdejiyo. Waxaan odhan lahaa waxgaradka baallahaaga ah oo wararka soo saaraya, Xasanow, dhegayso.
Your Excellency Xasan Maxamuud Sheekh Maxamuud, dagaal baa kaa muuqda, dhulkii waa gubanayaa, ciidamaad ku soo daabushay koonfurta Kismaayo. Qorigii unbaan xabadda ka bixin. Armaandhow ka aal dagaal, armaandhow ka joog. Nin nabadeed baan kugu naqaanay, civil society ka shaqeeya, jaamacadaha siimada dhaqa. Ballantii Ilaahay xusuuso, kitaabkii aad martay xusuuso. Soomaali maanta dagaal uma baahno.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaashay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إن كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمة إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، إلى آخر الآية. إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dadkan wujuuhda quruxda badan ee meesha fadhida ee walaalaha ah ee rag iyo dumarba leh, ruux walba masig buu ku fadhiyaan ku salaamayaa dhammaan salaada Islaamka. Intaa kadib, ay anigu waxaa lii dhiibay inaan duceeyo, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waan la socdaa qaabka wax u dhacaya. Barnaamijkan waa kii mid laga maarmaan ahaa. Waxaana leeyahay dadka soo abaabulo khayr Allah sii, dad dadaalay weeye. Ruux walba danihiisii howlihii uu lahaa buu ka soo tagay, wuu ku mahadsan yahay, rag iyo dumarba. Arrintaa iyada sidaasaan leenahay. Dadka nin walba maskab ku fadhiyaan ku salaamay, insha Allah, hadduu ugaas yahay, hadduu garaad yahay, hadduu nabadoon yahay.
Iyo hadday dumarka sharafta le yihiin iyo hadday aqoon-yahan yihiin, hadduu siyaasi yahay, hadduu xildhibaan yahay, intaba ruux walba sharafta meesha ku fadhiyaan ku salaamaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan u ducaynayaa ummadda islaamka ee meesha fadhida iyo tamaqan intaba. Gaar ahaan waxaan u ducaynayaa Jubbaland dhammaanteed, reer Jubbaland baan u ducaynayaa barnaamijka ay maanta ku kaceen ee quruxda badan ee wanaagsan inuu Ilaah ku garbagalo, inay kuwa ku barakooba ay noqdaan reer Jubbaland dhammaan iyo maamulkoodaba. Howlahaas Ilaahay inuu fududeeyo, dhibaatada faraha badan ee aan maqlayna Ilaahay inuu damiyo, sidaan doonayno oo khayr Ilaahay inuu yeelo. Jannaanu jecelnahay, waa dhiman doonaa insha Allah dhammaanta hadduu Ilaahay yidhaahdee, inuu dembiga ah dhaafo, Ilaahay jannadana geeyo. Rag iyo dumar intaa meesha ku fadhinaba. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تبارك وتعالى، اتقوا في السر والعلن. Ilaahii ina abuurtay, bani aadan inaga dhigay oo ina karaameeyey, diin iyo caqli inagu karaameeyey, cabsidiisaan isu dardaarmaynaa. Laba qof oo muslima waa inta ay salaad ay ka xidhantay, imaam iyo maamuune hadday meel isugu yimaadaan, waxaa waajib ah in ay Allah isxusuusiyaan, kadibna wixii adduunkoodii iyo aakhiradooda ku saabsan ay ka hadlaan. Walaalayaal, cimrigeennii baa ku soo aaday adduunyadii oo gabagaba ah. Suubanaheennii Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam ayaa astaan wuxuu u ahaa nin la yidhaahda Nebi Maxamed oo rususha lagu khatimi doona ayaa soo bixi doona adduunyadu markay gebagaba tahay. Nabigeennii Maxamed sal Allahu alayh wasalamna 1446 sano iyo something ayuu sii mootan yahay. Dadow, Ilaahay aan ka cabsanno. Islaamnimadaas Rabbigeen inoo hibeeyey in awowyaalkeen ka dhaxallay aynu ku fara adaygno, nafteenna iyo ubadkeenna iyo oorideenna. Diinta islaamka aan baranno, iyadaan ku badbaadaynaa, aan ku dhaqanno. Adduun qiima ma leh. Culimmada muslimiintu waxay dhaheen markay tibaaxayeen cabsida Ilaahay: imtithaalu alawaamiri waijtinaabu annawaahi. Addoonku waa inuu fartoomo Alle iyo rasuul waxay amreen, waa inuu ka fogaado Alle iyo rasuul waxay ooga digeen. Camal kastooo Ilaahay loogu dhowaanayo marka uu addoonku qaban hayana, waa inuusan khaafil ahaanine uu niyada xaadiriyo. Taargadka iyo ujeeddada camalka loo qabanna waa inay noqoto Alla dartii. Intaas waa fardu kufaayihii ina saaraa oo aan macnaha inaga riday. Inaan idinku cilmi badnahay ma aha. Daaci min dacaati lmuslimiin baan ahay, macallin Soomaaliyeed baan ahaan jiray 30 sano, 12 sanana sayidka ummadda Soomaaliyeed, nabadoonka Geeska Afrikan ku shaqeeya. Halkan maanta waxaa isugu yimid hoolkan muqaaxidan quruxda badan ee Ajmal Restauranti oo ku taala suuqa Central and East Africa ugu weyne layihahdo BBOs, labeentii bulshadii weyntii Soomaaliyeed ee ku dhaqnayd caasimadda dalka Kenya, Nairobi, iyo akhyaar badan iyo waxgarad badan iyo mas-uuliyiin ka soo jeeda dhulkii Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland. Waxaan markhaati ka ahay, anoo sayidkii ummadda Soomaaliyeed ah, bulshada Soomaaliyeed madaxdeedii iyo culimmadeedii iyo haldoorkeedii in halkan la isugu keenay, xafladdana si fiican loo soo agaasimay. Dadkii soo agaasimay oo jaaliyadda reer Jubbalandna waan idinka mahadcelinhayaa sidan quruxda badan eed xafladdan u soo agaasinteen. Intii hoolku qaadi karay mudnayd goobta in la isugu yeedhana inaad hoolka keenteen. Ujeeddada xafladdu Dadka soo qabanqaabiyey laba arrimood bay daaran tahay: maamulka Jubbaland in lagu taageero oo loogu duceeyo Ilaahay towfiiqda iyo talada toosan inuu waafajiyo, iyo khilaafka ka soo dhex unkamay dowladdii federaalka ahayd iyo dowladda Jubbalandina in waxgaradka meesha la isugu yeedhay wax ka dhahaan. Waan ku horreeya midda ducadahee. Waxaan Ilaahay ku tuugayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa wa biismihi alacdam an yubaarika maamulka Jubbaland, inuu Ilaahay barakeeyo, towfiiqda siiyo, laba talo, midda nabadgelyada iyo midnimada iyo towfiiqdu ku jirto in uu waafajiyo dowlad goboleedka Jubbaland. Intaa waa Jubbaland. Hadalkayga waxaan rabaa xooggiisa inaan aadiyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudow, Ilaahay hortiisa ballan baad ku gashay, kitaab Qur'aan ahaad martay, ummadda Soomaaliyeedna ballan baad ka qaaday, Soomaali nabada, adduunkana heshiis la ah. Ballantaa waa lagu weydiiniyo. Wa Excellency Xasan Maxamuud Sheekh Maxamuud, dagaal baa kaa muuqda, dhulkii waa gubanayaa, ciidamaad ku soo daabushay koonfurta Kismaayo. Qorigii unbaan xabadda ka bixin. Armaandhow ka aal dagaal, armaandhow ka joog. Nin nabadeed baan kugu naqaanay, civil society ka shaqeeya, jaamacadaha siimada dhaqa. Ballantii Ilaahay xusuuso, kitaabkii aad martay xusuuso. Soomaali maanta dagaal uma baahno. Maandhow ciidamada dib u celi, wax lagu heli karo wada hadal, colaad hor leh ha abuurin. Taariikhdayna kuu gelin, dhiig Soomaaliyeed buu daadiyey. Talada odayaasha Xamar kula jooga oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dadkuu xiga, ina Sheekh Muuse Cigallo oo gurigii culimmada ka soo baxay qaado iyo ragga la mid ah. Taan kuu soo jeedinaynana, annagoo ku jecel, shalay ku doorannay, kuu ducaynaynay, ku garab taagan, taannadana qaada. Maandhow, armaandhow dagaal ka aal, arjooji dagaalka. Ar Axmed Madoobe iyo maamulkiisu wada hadal way ogol yihiin. Dowladda Kenyana oo aad hadda kuula shaqaynaysa, Axmedoobena galaangal badan u leh, aad bay u jeceshahay inay isku kiin keento. Talada Kenya iyo dariska iyo Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeedna qaado. Intaa ninka aan simannahay baan la hadlahayaa anigu. Intii kaloo xil u haysa Soomaali oo ama maamul goboleedaad kala aha ama kabineedkiiyo golaha wasiirada, arhooy nabad ka taliya. Ar colaad waxba ma tarayso, waynu idhan go'aynaa, dhulkana ummado kala qaadan haddii xaalka aan ku jirro aynu bedeli weyno. Dowladda Kenyaan ku soo khatimayaa, waa gobol Soomaaliyeed, maskaxdeennii, maalkeennii, maatideennii, qaxootigeennii bay haysaa. Ma mudno in xabad iyo dad iscaydhsanaya iyo 1 milyan oo kale oo qaxooti ah in loogu abaalgudo. Kenya ma mudno. Kenya taladeedana ha la qaato, naasax bay ummadda Soomaaliyeed u tahay, amnigeedana ha laga qayb qaato, waayo maalkeennii, maskaxdeennii, maatideennii baa halkan taalla, madax sharaf badanna waynu ku leenahay. Hadalkii waan badiyey Soomaaliyey, inaan biyeyna waa dhici kartaa, laakiin anugu wax wanaaji un baan leeyahay. Dadka qaarkii hadday dhibsadaan, dee bashar baan ahay, sabeen baan ka xidhay, wax wanaaji un baan leeyahay, waxumee malihii, bani aadam baan ahay oo nabi cirka laga saxaya meehee. Xagga fiican ha laga fiiriyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, Geeska Afrika oo nabada oo natural resourcekiisi la soo saaray oo gaajada laga baqay oo dhalinyarteenna qaxaysay badda ku daadanaysa ay joogaan, saasaan jeclahay. Ee ma jecli aniga conflict iyo dagaal. Waxaan ku soo koobinayaa, Allah jalla wacalaa ayaa cibaado mudan, keligii in la jeclaysan ayaa waajiba. Rasuulka Moxameda sala Allahu calayhi wasalama dariiqiisa in la raacaa mudan. Nabad baa naas la nuuga leh, na midnima horumar leh.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan iyo qabanqaabiyayaasha aanu mahad gaara u celinayo xafladdan quruxda badan, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Ilaahay baa mahadle meeshan keen isugu keenay. Waxaan rabaa hadalka murtidiisa iyo macaankiisaba hadeer waa la yidhi, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan rabaa marka hore xafladdu sida topic ay ku socoto inaan maamulka Jubbaland oo isdoortay oo shacbigiisii iyo waxgaradkiisii iyo marka hore aan idhaahno soo dhowaada. Ilaahigay xilkaad qabateen haydinku asturo. Iskaashiga iyo kalgacalka iyo isku duubnida aa muujiseenna waan idinka mahad celinayaa. Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, waxaan odhan lahaa Ilaahay xilkaa kugu asturo. Muddo badan baad meesha joogtay, oday baa tahay. Maantay reer Jubbaland waxay muujiyeen midnimo iyo kalsooni iyo dadaal. Waxaa lagaa rabaa abaalgudkeedii insha Allahu, xukunkana Allah kugu asturo. Intaas Jubbaland baan odhanayaa. Madaxda Jubbaland waxaan leeyahay midnimo iyo horumar kuwii ka shaqeeya Allah idinka dhigo, ummaddana isu keena. Dowladdeenna Soomaaliya, Mudane Xasan Sheikh madaxda u yahay, sidii horay sayidku u tilmaamay, Xasan Sheikh hadeer waa ragga de'deyda ah, nin de'deyda gaaray ama 40kii sano u dambeeyey Soomaaliya garaad qabay, ama waxaa looga baahan yahay maanta waa nabad. Nin xil hayana iska badaa, waxayna deeqaa maanta waa nabad. Waxaan kula talin lahaa isaga iyo Xasan iyo dowladdiisa iyo fulintiisa colaadda, albaabada colaadda ay fureen, albaabada colaadda ay furayaanin inay naga xiraanin. Geeska Afrikana dani uguma jirto, Soomaaliyana dani uguma jirto. Xasanow, adigana maanta inaad magac ka tagtaa wanaagsane. Markii labaad baa oday Soomaaliyeed laguu doortay, aqooni kuguma yara, tuhmad badan baa jirtay, ballanqaad aad ummadda horteeda iyo Ilaahay hortiisa ka ballanqaaday baa jira. Ballanqaadkiina adeerow ha ku doorsan wax yar oo adduunye ah ama wax yar oo xil ah oo ayaamo maxduuda ah. Bilaahi caleeg, ciidanka Soomaaliyeed oo aad ka soo daabulayso Xamar oo wiilashii 30kii sano, 40kii sano burburka ahayd rafaadka lagu koriyey iyo gabdhihii, inaad wiilashoodii kale oo ay garabka isu ahaayeen maanta isku laysa, caqliga saliimka ahi ma keenayo. Waa inaynu ka fogaanaa dariiq alla dariiqii la mari karo oo nabad loo mari karona waa soo dhoweynaynaa haddaanu waxgaradka nahay. Wax wada hadal lagu dhammayn karana in xabad iyo qax maanta iyo burbur iyo isteedyo nabada in la barakiciyo oo haddaan tayda la yeelin waa la burburinayaana waa laynoo ka fiican yahay. Waxaan odhan lahaa maskaxdu ha shaqayso, waxaan odhan lahaa ha la isdejiyo, waxaan odhan lahaa waxgaradka baallahaaga ah oo wararka soo saaraya, Xasanow dhegayso, adiguna isdhegayso. Shalay baad ballan qaaday Soomaali nabada, ummadda kalena nabad la ah. Nabaddii colaad inaadeeru ha ku bedelin. Wixii simbiriirixday hadda meel wax laga qaban karaa la joogaa. Meeshaa wax laga qaban karo, bilaahi caleeg, waxa fiican inaad dadka dhegaysatid, inaad nabad ku soo dabaashid Soomaaliya. Waxaynu ina deeqi karaahi waa Soomaali haddaan nahay waa nabad. Afrika nabad baa deeqi kara. Afrika ummadda waxaa ka reebay inay iyadu iskumaado. Dalka Kenya waa u mahad celinayaa mas-uuliyiintiisa, kuwa Soomaaliyeed iyo kuwa kaleeto aynu ehelka nahay, deriska nahay.
Maalkeenni baa yaal, maskaxdeenni baa taal, maatadeenni baa taal. Waa meesha keliya oo inu soo qaxnay. Mana mudna mar labaad malyan iyo bar hor leh oo nabad u jooga oo iyagu weliba waardiyeeyaan in nabaddii colaad loogu bedelo, dib loogu soo qaxiyo ma ay mudno. Waxay mudan yihiin ixtiraam, waxay mudan yihiin talooyinka nabadda oo loo soo ay soo jeediyaan in la qaato. Waana filayaa insha Allahu in Ilaahay qulubta, Ilaahay baa gedgediyehe, Xasan qalbigiisa in Ilaahay geliyo. Xasanna waxaan leeyahay, awrkan kuu raran fur, Soomaali madaxweynaad u tahay, wakhti fiican baa kuu haray, wakhtigaa nabad ka shaqay. Doorashada iyo nidaamka aad waddana waxaa lagu gaari karaa nabad, colaad hadda asaasanta laguma gaari karo. Intaa haddaan idhaahdo, waxaan odhan lahaa tawfiiqda Allah ina waafajiyo, taladana Allah inoo toosiyo, dunuubteenna hore iyo teenna dambena Allaha dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay. Culimo owdiinka halka ka fadhiya, salaadiinta sharafka badan leh, siyaasiyiinta, dhammaan aqoon-yahanka, haddii dad dowlada ka socda ay joogaan, dhammaan qabanqaabayaashii gogosha dhigay, bahda saxaafadda, dhallinyarada, gabdhaha sharafka badan leh, dadka halka kan ka soo qayb galay, dhammaantiin magac kastood ku fadhidiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Qodobo koo kooban oo gaagaaban ayaan ka hadli doonaa. Halka kan gogoshan waxaa loo dhigay madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan, oon ayaan dhexe anigu u bixiyey, dadku idaacadaha wayga dhegaystaane, Sheekh Axmed Nuur Sheekh Maxamed Islaan aan u baxshay. Ninkaas runtii oon muddo badan soo garab taagnaay asaga iyo maamulka Jubbaland, waan u hambalyaynayaa. Doorashadii dhacdana waan ku qanacsannahay, intanadan iyo ummadda Soomaaliyeed inta fayow waa ku qanacsannahay. Si shaxay ku dhacday. Axmed Maxamed Islaan waa lala tartamay. Markii lala tartamayna intii u badneedoo codaheedou helay, waana uu guulaystay. Isagaa isdoortana waa been, mana aqbalayno waxaas. Haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, meel kastoon joognaba aqbali mayno. Axmedna inuu doorasho qabsado, dastuurka Soomaaliya ku qoran tahay maamul goboleed kastaba inuu doorashada qabsado. Puntland ayadaa qabsatay, Somalilandaa qabsatay, cid kastana inay doorashada qabsato ayada ayaa xaq u leh. Saasaana dastuurka ku qoran. Cid kastana dastuurka way akhriday, way fiirsatay. Axmed Maxamed Islaan soo dhowaaw ayaan leenahay, waana ku taageersannahay, waana ku garab taagannahay. Taa markaan ka baxo, labada qodob oo kale oon ku xijina waxaa weeye, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, marka koowaad, nimanka jooga Xamar, dowladda Soomaaliya ciidamada ay meesha ku soo daldaleen ha ka celiyeen. Waa inay ka celiyaan, waa inay ka celiyaan. Meeshaasu ciidan uma baahna. Ciidankaas waxaa loogu talagalo loo dhisay in Shabaab lagula diriro, in meel nabada lagu burburiyo, dhiig Soomaaliyeed lagu daadiyo. Looguma talagelin, shaqana kuma lihin. Ha la celiyo ciidamadaas, si deg dega ha loo celiyo. Ta kale, waraaqdii aad soo saarteen oo beentaaheed ood dhahdeen Axmed Maxamed Islaan ayaan ku soo qabanaynaa, waa waaran oo wiilka gobolka Banaadir jooga qoray oo Xasan walaalkiisa oo Xasan adeerka u yahayna ha la jeexjeexo. Markii waraaqdaas la jeexjeexo, ciidankana la celiyo, maamulka Jubbaland nabad waa ogol yahay, wada hadalna waa uu ogol yahay. Intanadaas oo odayaala oo aqoon-yahana oo culimo owdiina ayaa afka Maxamed Islaan ku hadlayno, madaxweynaha Jubbaland. Marka waa in labadaas markaad aada hirgelidiin, caleemasaarka Axmed Maxamed Islaan madaxweynaha Jubbalandna ka qayb gala. Soomaalida aad kala fogeydaynin iska daaya.
Soomaaliya uma baahna in la kala fogeeyo. Xasanow, waxaad tiri, Xasan Sheekh Maxamuudow, Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah, Soomaali dirire, Soomaalidan ee caalamkana la dirirehaa maanta socota. Waad ka baxday ballantii, ku laabo ballantii. Waxaad sheegeehuna uma baahnin. Laba maraa lagu doortay, waa lagu sharfay, waa lagu soo dhoweyday. Soomaaliya, Soomaaliya ballantaad la gashay iyo taad Ilaahay la gashay ha ka bixinaan ku leenahay annagoo ummadda Soomaaliyeeda. Waxa aad waddana ka bax, sidaasaan ku leenahay. Soomaaliyuna nabaday maanta u baahan tahay, walaalnimay rabtaa, in la isku jiiday rabtaa. Qodobka kale oon ku soo gaabina, doorasho qof iyo coda Soomaaliya way u baahan tahay, laakiin marka hore waa in Soomaali la heshiisiiyaa, waa in la isku jiidaa, waa in la isu keenaa. Somalilanaa maqneed, Puntlandaa maqan, Jubbalandaad hadda dirteen. Aqoon-yahankii, siyaasiyiintii, dadkii Soomaaliyeed oo Xamar fadhiya oo shanta qaaradood fadhiya ayaa inile war aan tashanno. Tashigana waa diideen, loo jooji maahaad leedihiin, mana inka yeelayno. Soomaali meel waxa loogu wada shubo, ha la walaaleeyo, ha laysku soo jiido. Xasanow, waxaa lagaa rabaa inaad Soomaali aadan ku ballan furin. Ilaahay ka baq, danta shaksigaa naga daa. Sidaasaan ku soo dardaarmay dadkaa badane. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ganacsatada, aqoon-yahanka ka soo qayb galay, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, xafladdani waa hambalyo. Mar hadday Soomaali weyn isugu timi, waxaynu isugu nimi waa hambalyadii Axmed Maxamed Islaam. Axmed waxaanu leenahay hambalyo, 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 hambalyo. Axmed waxaanu leenahay soo dhowow, dadkaagii baa ku raba, dadkaagii baa ku doortay, Jubbaland baa ku daba yaacaysa, xildhibaanadaadii oo diyaarado wata oo aan far ka maqnayn oo ka degay Kismaayo waa daawanayn. Ninka markii dadkiisu dhaco baa waxaa la yidhaahdaa kuma rabnee. Nin ummaddiisi u jidbaysan tahay oo doonayso baanu yacni qoryoqoryaynaynaa, waa laga fiican yahay. Axmed waxaan leeyahay hambalyo, soo dhowow. Hambalyada Axmed intaasaan kusoo koobaya. Waxaan rabaa ciidanka uu iga ka hadlay suldaanka iga horreeyey baan rabaa inaan arrimo badan oo nidaamka ciidanka ka hadlo. Ciidanka waxaa loo soo tababaray waxaa la yidhahdaa Gorgor, waxaa la yidhahdaa Haramcad, waxaa la yidhahdaa Duufaan, waxaa la yidhahdaa Danab. Ciidan qabiil ma ahayna, waxay ahaayeen ciidan dowladeed. Hadda qaabka ka muuqanaya oo Raasikaambooni loo keenay waxaa nooga muuqanaya xaalad qabiil oo liidata oo aan ciidankaa loogu talagelin. Ciidankaa markaan ka hadlo, waxaa la rabaa nabad, waxaa la rabaa dadnimo, waxaa la rabaa dad walaala ah, waxaa la rabaa Soomaali mid ah. Lama rabo ciidan koox koox loo soo kala kaxayo. Ciidankaa meesha la geeyo waxaa dheer, Xasan waa madaxweynihii Soomaaliya sidana la yidhi. Isagoo madaxweynihii Soomaaliya ah inuu intuu dhulkii burburiyo oo dalkii xaraashto oo qabiila qabriyadii qodo oo waxyaalo foolxun sameeyo, lacagtii uu ka soo qaaday u qaybiyo ciidankii Axmed Madoobe la jooga, 5000 qaado oo ciidankan soo gal, waa arrin fadeexada, waa arrin aan la qaadan karin, waa arrin dadnimo xuma. Waxaan leeyahay wiilasha qaadanaya hunguriga u ordaaya oo waxaa qaadanaya oo lagu kala dilayana, adeer gacaliya, waxaasi waa dhiig dad, ha qaadanina, la jooga ciidankiina. Taa intaa markaa kusoo koobo, Xasan waxaan leeyahay, Xasanow, tareenkii waa faaruq. Tareenkii duni wada heshiisa cidina ma saara, maanta waa faaruq. Tareen khaaliya oo dee meel cidlaa maraayana inaa keligaa saaraataa waa foolxumo. Xasan waxaan leeyahay ku soo noqo dowladnimadii. Waxaa burburisay dastuurkii, waxaa la tashan weyday aqoon-yahankii, waxaa la tashan weyday siyaasiyiintii, waxaad maqli weyda dalkii. Xasanow, waxa maqan Puntland, waxa maqan Somaliland, waxaa tidhi Jubbaland ha maqnaato, waxa maqan ummaddii qabiilka ahayd oo islaynaysa. Loo joojin maayo, sharaf maaha, naan dowladeed maaha, nidaam la dhegaysan karo maaha. Haddii loo joojin maayo, xaggee ku geynaysaa? Tareenkii oo faaruqay ku geynaysaa. Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa oo isugu keenayaa, Soomaali nabad bay rabtaa. Xabadda aad geysay meesha la yidhaahdo Raasikaamboni waxaad ku kala celisaa Abgaal iyo Xawaadle islaynaya. Waa labadii reer waa ka dhalatay, waa abtiyaasha iyo tolka. Maalin walba 50 50 qof baa iskaga dhimanaya.
Xabaddaa waxaa loo baahan yahay ciidanka halkaa geysa in halkaa geyso. Xasanow, dadka islaynaya oo qabiilkaahi waa Soomaalidaa kitaabka u madhay, waa Soomaalidaa u dhaaratay, waa Soomaalidaa madaxweynaha u ahayd. Meel nabada dab ha ku shidin, kaagana bixi maayo dabkaasi, waa iska baktiyahayae. Ciidankaa celi. Axmed waxaan leeyahay, Axmedow, wadahadalka iyo wanaagga iyo sharafta iyo nabadgelyada waanu kugu ogeyn, sii ballaari, dadkaaga baa ku doortay. Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa, Soomaaliyey, waxaa la rabaa Soomaalinimo. Waari mayside waana ka haro. Waxaa la yidhi haddii guga kuu kordhaa garaad mooyee ku tarin, garaad gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waayo arag ilaa waxba dhaanto geed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u mahad celinayaa marka hore bulshada meesha isugu timi oo soo ajiibtay xafladdan oo daaran laba arrimood. Arrin waa arrinta madaxweynaha Jubbaland iyo doorashadiisa iyo hambalyo. Arrinna waa arrin baaq nabadeeda, baaq nabadeed arrin ah iyo hambalyada madaxweynaha Jubbaland ee dhowaanta la doortay, dib loo doortay, isagoo ay doorteen dadkii reer Jubbaland, dhexdoodana aan wax khilaafi ka jirin hadda. Isaga wuu hambalyeynaynaa, hambalyaanu leenahay. Waxaana leeyahay Axmed, cadaalad baa loo baahan yahay, dadkana cadaalad baa deeqda, nabad baa deeqda, kalsoonida dadka. Kolley reer Jubbaland hadda khilaaf dhex yaalla oo ka dhex taagani ma jiraan oo iyo waxay isku hayaan, laakiin culaysyada kale oo dibadda kaga yimi oo khilaafka dowladda dhexe iyo haddii Ilaahay kadale iyaga dhex yaalla Jubbaland uunbaa culays siyaadaha kolley hadda ah. Iyagana waxaan leenahay, horta waxaan rabnaa inaan u soo jeedino baaq nabadeed oo waddanku nabad buu u baahan yahay. Dadka in dib heshiisin loo sameeyo buu u baahnaa dowladda dhexe oo shaqadeedii ahayd aan ka sugaynay inay qabato, oo dib heshiisiin loo sameeyo oo haddii Ilaahay kale ummadda la isu soo jiido oo la isku xiro oo la walaaleeyo. Laakiin in dagaal sokeeyo dib loo abaabulo oo ciidamo diyaarad inta lagu soo guro oo Kismaayo iyo inta u dhaxaysa Muqdisho meel maalin lagu nasan karo ma leh. Al-Shabaab baa buuxo oo xirtay oo u xiran tahay. In hawada lasoo mariyo oo koonaha u dambeeya ciidan la dhigo oo la yidhaahdo xuduudaanu keennay oo hab nabadgelyaanu u keennay, dee wax suurtagala maaha. Waxaan leenahay nabad ha lagu soo dhowaado, dowladduna ha qaado waddada ay nabaddu ku jirto, dadkana iyadaa mas-uul ka ah. Mas-uuliyad darro ayay noqonaysaa in colaad la abuuro oo dad horle la qaxiyo oo dhibaato horle la abuuro, oo Kenya oo hadda intaasoo qaxootigii ku dayacnayd oo ku dhibaataysnayd oo meel walba taagan yihiin dadkii oo ummaddii Soomaaliyeed buuxisay, in kumayaal kaleeto hadda lasoo qaxiyo, wax la qaadan karo maaha. Waa arrin xun oo qallafsan. Waxaan leenahay dowladda arrinkaa ha laga noqdo oo waddada nabadda ha la qaado, dadkana ha lala tashado, hana loo maro dariiqa nabaddu ay ku furmeyso. Baan leeyahay tan dowladda dhexe iyo Xasan Sheikh. Xasanna kolley de'na uma dhinno, waayo aragnina uma dhinno, laakiin kolley waxa ku kalifay waa wax uun kolley damaca. Damacuna wuxuu keenaa had iyo gooraale ummaddu halaaga. Wixii ummadda halaagayana in laga dheeraado weeyaan, Ilaahayna loo noqdo, dalkana nabad waa deeqda ee nabad lagu soo celiyo oo insha Allah wada hadal, waddo wada hadal la furo baan anugu ku baaqayaa, nabad baana ku baaqayaa, kuna baaqayaa, kuna baaqi doonaa insha Allah. Intaasaana kaga baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka waa iga hormaray, laakiin waxaan leeyahay xilliga hadda aan joogno xilli ay Jubbaland ay ka midaysan tahay oo ay ka midaysan tahay ma jirto. Xilli ay ka fiican tahay oo ka midaysan tahay ma jirto. Sababtay tahay, ninkaan magacayguu sheegay, annagu Marixaan baan nahay. Tookadan waxaan islahayn tookadiinni weeye, annagaa Axmed siinay oo u daynay. Annagaa nidhi tookadan saaxiib, tookadan adaa noo haynaya. Annagu maana diyaargaroobin. Maadaama aanan diyaargaroobin, madaxweynaha annagii baa tahay, waxaan rabnaa inaad sii fadhido 5tan sano si xaq ah oon wada dhannahay. Saasaan rabnaa. Marka sidaasa waxay ku tahay Jubbaland xilliga ay ugu midaysan tahay inay hadda tahay. Intaa waa intaas. Waxaa soo haray Madaxweyne Xasan. Madaxweyne Xasan warkiis waan ognahay, dadkuna waa wada ogyihiin. UDP U maxay yahay xisbigii UDP Ayuu ka tirsan UDP na waxay qabaan inay dadka carraan degan ay minority yihiin, iyadoo Baydhabo in meesha laga bilaabo Gaalkacyo ilaa Boosaaso keliya ay 1500 oo kilomitirta Majeerteen keliya degan yihiin. Marka madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, ma aha dalku Xamar, dalku waa Soomaaliya, waana weyn yahay. Waxaa la rabaa inaad barato dhulka Soomaaliyeed intuu la eg yahay, masaafadiisa, dadka degan. Waa inaad si indha la'aan aadan u shaqayn oo u shaqayso si indhaha furan, si indho furan waa inaad u shaqayso. Madaxweynaha intaasaan leeyahay. Ma rabo inaan madaxweynaha ku fogaado, laakiin asagaa yidhi oo noo sheego oo yidhi dal waxaan rabaa Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa. Adiga waxaan kaa rabnaa Soomaali heshiisa, deriskana heshiis la aan kaa rabnaa. Inay deriska heshiis la ahaato baan kaa rabnaa. Waddankan aan joogno oo aan dhihi karno waa waddankanagii labaad, dadka jooga oo dhan oo Soomaalida 500 oo qof, 500,000 ilaa 600,000 oo qaxooti ay noo hayaan. Intaasay hayeen, abaalkay nagu leeyihiin ma mudna. Waxay hadda ka baqayaan amnigoodana waa in loo yeelaa sharciyan weeye arrintaas. Waxay iyagu ka cabanayaan oo iska ilaalinayaan oo ka baqayaan waa in anaguna kala baqnaa, ayaga aan kala baqnaa. Taasna waa intaas. Madaxweyne intaas oga baxayaa. Madaxweyne waxaan leeyahay, ninka la yidhaha Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, waxaan leeyahay ani horta saaxiibkay weeye, dadkii Jubbaland wax ka dhisayna waana saddex qof baan mar ku taageersanay Mareexaan oo dhan, saddex qof baan ku hay. Haddana waxaan leeyahay madaxweyne, hadda dadkii oo dhan baa ku taageersan, gobolladii oo dhan baa ku taageersan. Tookadan si xaq ah oo sharaf leh oo midaysan bay dadku ku taageersan yihiin. Waxaan kaa codsayna marka inaad dadka u shaqayso oo dalka u shaqayso. Tookada dambena annaga waa maqlaysaan, annagu binjaan ciyaarta gadaala ka soo gelaynaa, waa inaan tookadanada haddana siisaa markaan soo noqdo. Aad iyo aad u mahadsantihiin marti sharafta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.